Bilowne, maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay waddo qorshayaal ay duulaan iyo xasarad kaga abuureyso magaalada Kismaayo. Jubbaland waxay sheegtay in khasaaraha ka dhasha dagaalkaas ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan madaxda dowladda federaalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka ayaa lagu sheegay in xayiraadda diyaaraduhu ay dhibaato ku reebtay shacabka ku nool halkaas. Waxaa xaaladda Kismaayo isha ku hayay oo magaalada Muqdisho kala socday wariyaha BBC Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Dhimbil. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in shacabka iyo deegaanada Jubbaland ay saaran tahay xayiraad sharci darro ah oo dastuurka baalmarsan, taasoo saameyn ku yeelatay, bay yidhaahdeen, keliya shacabka dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha, caafimaadka iyo arrimaha gargaarka bini'aadanimada. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa inay ka qaataan doorka kaga aadan arrimaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayna ogaadaan in arrimo bini'aadanimo ay ka jiraan deegaanada Jubbaland. Waxaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ka jira, baa layidhi, abaar dadka iyo duunyadaba saamaysay, waxaana taas sii laba jibaartay, bay yidhaahdeen, dhibaatada xayiraadda diyaaradaha iyo gargaarka hay-adaha caalamiga ah ay u fidin lahaayeen shacabka. Waxaan hay-adaha samafalka iyo deeqbixiyaasha beesha caalamka ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, in gurmad deg deg ah lala soo gaaro shacabka tabaalaysan si looga hortago masiibo bini'aadanimo iyo xaaladda oo kasii darta. War-saxaafadeedka waxaa lagu soo koobay baaq: waxaan ogeysiinaynaa, baa layidhi, beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba in dowladda dhexe ay abaabulayso duulaan iyo xasarad amni darro oo ku wajahan caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Waxaan ku wargelinaynaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed wixii dagaalkaas ka dhasha in khasaaraha ah inay mas-uuliyaddeeda qaadayaan madaxda dowladda federaalka. Waxaan hay-adaha gargaarka ugu baaqaynaa, baa layidhi, inay gargaar deg dega la soo gaaraan dadka tabaalaysan ee Jubbaland. War-saxaafadeedka waxaa lagu soo gabagabeeyey in beesha caalamka ay ugu baaqayaan in xayiraadda iyo cunaqabataynta sharci darrada ah laga qaado ee shacabka Jubbaland. Waa sida lagu qoray war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam madaxda dowladda federaalka ku eedeeyey in ay dhibaato iyo carqalad ka wadaan deegaanada Jubbaland, isagoo sheegay in haddii ay sii socoto dhibaatadaasi ay tallaabo taa ay uga jawaabayaan oo aada u adag ay qaadi doonaan. Cabdiraxmaan.
Ibraahim, dhanka dowladda federaalku wax jawaaba arrintan ma ka bixisay?
Inkastoo dowladda madaxdeeda aanay weli arrinta ka hadlin, haddana saaka mar aan la kulmay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar, waxa uu sheegay in aanay dowladda dhexe duulaan ku ahayn Kismaayo. Waxa uu sheegay inaanay aqoonsanayn wixii Kismaayo ka dhacay, keliyana ay doonayaan in Kismaayo ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo ay dadku kusoo doortaan cidda iyaga maamuli karta. Mar uu arrimahaas ka hadlayay waxa uu yidhi:
Maamulkaas aan ku saxo marka ugu horeyso, madaxweyne Axmed wuu ahaan jiray, 7 sano ayuu madaxweyne kasoo ahaa Jubbaland. Hadda waa madaxweynihii hore ee Jubbaland. Cabashooyinka uu soo gudbinayo waxay ka mid yihiin cabashooyinka oo dadweynaha ay soo gudbinayaan, oo shacabkaas ayuu isagu la mid yahay marka ugu horeysa. Marka labaad, dowladdaasi hore brobagandaha aad bay ugu fiican tahay. Waa dadka yidhaahda marka Xamar lasoo maro qabiil baa la isweydiinaya. Waa marka cabasho oo la exaggerate gareeyey weeyaan, waxba kama jiro in waxa uu sheegayo. Abaar waa laga yaabaa inay jirto, abaartana dowladda dhexe ma keento. Waan ka xunnahay dadkaasi, waa dadkeen. Haddaad ogtahayba, aniga nafteyda kasoo jeeda dhinacaasi kasoo jeeda. Marka wax dhibaato ah oo dhinacaasi ka jira ma laha, waa iska calaacalkii ay markasta soo gudbin jireen. Waa nin madaxweyne ahaan jiro hadda ah, laga yaabo inuu candidate, I don't know hadda statuskiisa wuxuu yahay, laakiin waxaan ognahay keliya inuu yahay madaxweynihii hore ee Jubbaland.
Inkastoo aad weli ku adkaysanaysaan inuu yahay madaxweynihii hore, laakiin sida caadiga magaalada isagaa gacanta ku haya, ciidankii magaaladii, garoomadii, dekadihii laga soo gelayay oo dhan. Saaka wuxuu yidhi dowladda federaalku waxay wadaa duulaan magaalada Kismaayo ah, qorshihiisa wixii halkaas ka dhaca ee dagaal ahna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya dowladda federaalka. Eedayntaas maxaad ka leedahay?
Aniga inta aan ogahay dowladda dhexe, waan xaqiijinayo, dowladda dhexe duulaan Kismaayo kuma aha haba yaraatee. Dowladda dhexe waxay markasta u heelanayd inay Kismaayo ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Way ka dhici weyse.
Keliya dowladdu waxay ka shaqaynaysaa in ay doorasho xor iyo xalaal ah ka dhacda meeshaas, oo isbedel rasmi ah oo shacabka ama hadday rabaan inay isagii hore, madaxweynihii hore ay doortaan, ay xur u yihiin inay doorasho dhacda keliya ayaa laga rabaa. Qof duulaanku ah ma jiro Kismaayo. Ninka duulaanka sheegaya inuu Kismaayo ku yahay, asaga ayaa garanaya dadka uu duulaanka ku sheegaya. Madaxdii waddankaan nahay, shacabkii waddankana waa nahay, anigaaba kasoo jeedaba Kismaayo. Qof ogolaanaya ma laha in duulaan lagu noqdo. Dad duulaan ana halkan ma joogaan.
Kaasi waxa uu ahaa Wasiir Omaar oo ka jawaabayay eedii dowladda federaalka ay u jeedisay Puntland Jubbaland. Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay soo tirayaan cabashooyinka la xidhiidha go-aankii dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo inay soo maraan garoonka Aadan Cabdulle ee Muqdisho. Haddaba wasiirka gaadiidka iyo duulistii hawada ee xukuumadda federaalka, Maxamuud Cabdilaahi Salaad Omaar, waxa uu sheegay inay arrintaasi u sameeyeen amniga dartiis, isagoo intaa ku daray in mar allaale iyo markii la hubiyo diyaaradaha tegaya halkaasi aanay khatar ku ahayn amniga guud, go-aankaasi la laali doono. Isla wasiir Omaar wuxuu u warramay Ibraahim, waana kan.
Marka ugu horeysa, xanibaad diyaaradeed ma jiro. Diyaaradaha ka yimaadaan dibadda wadanka gudihiisa inta u socota Kismaayo keliya waxay soo maraan Muqdisho, waana wax normal ah in diyaaradaha dibadaha ka yimaada ee gobolada tegaya ay caasimadda soo maraan. Tan waxaa keentay keliya inaan qaadano mas-uuliyaddii ahayd maamulka xuduudaha iyo hawada Soomaaliya, waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya, maadaama aynan jirin dowlad la aqoonsan yahay oo mas-uuliyadeedii aan ku hadlayno xuduudaha, waxa wadanka soo gelaya, waxa ka baxayo. Waajibkii ina saaraa ayaan Xamar ku qabanaa oo keliya.
Wasiir, waxaad leedahay dalka dibaddiisa iyo magaalada Kismaayo, laakiin maamulku wuxuu sheegay in Kismaayo iyo magaalooyinka ku dhow dhow sida Dhobley ama Afmadow oo kale diyaaradaha ka imaanaya ay tahay inay Muqdisho soo maraan. Taas miyaanay jirin?
Diyaarad kasta oo Kismaayo tegaysa waa inay Muqdisho soo marta. Ujeedaduna keliya waxay tahay in aan hubsanno diyaaradahaasi meelaha ay ka imaanayeen in waxyaaba aanan la kontroolin ay tegi karaan, maadaama laga yaabo diyaarad ka timid dibad ka timid ay ku degto meel, haddana ay hore usii dhaafto oo Kismaayo aado. Keliya waxaan rabnaa inaan xaqiijino, waxaan shacabka u qiraynaa, keliya waxaan rabnaa inaan xaqiijino waxa wadankeena soo gelaya, waxa ka baxaya, waxa meelaha maamulka rasmiga ah uusan ka jirin, inaan xaqiijino wax wadankeena mamnuuc ka ah inuusan tegin meeshaas.
Ma xuma inaad kontarooshaan wixii waddanka soo gelaya ama ka baxaya, laakiin qofkii Kismaayo ka tegi jiray ee Dhobley tegi jiray ee $80 bixin jiray inuu maanta 270 ama $280 bixiyo caafimaad isagoo raadinaya oo isbitaal u socda Muqdisho ku yaalla, isow dhibaato weyn maaha?
Sicirka wuu kordhaya haddii Dhoobley laga soo baxo oo la yimaado Muqdisho, kadibna Kismaayo la aado, laakiin nambarka aad sheegaysa ma aha, waa nambar aad oga yar weeyaan. Arrintaasna keliya waxaa keentay amniga iyo securityga wadanka in la ilaaliyo ayaa keentay. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa sida ugu degdegsinya badan in xaalkaasina loo xaliyo hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Markii doorashooyinku ay Kismaayo ka dhacayeen, maamulka hadda meesha ka jira ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu xayiraad kusoo rogay diyaaradaha ka imaanaya Muqdisho ee tegaya Kismaayo. Waxaa leeyahay dowladda federaalka iyadoo tii ka jawaabaysa iyaduna markeeda qaada. Marka dad is arkayaan dadweynihii arkayn, sow laydima arki karo?
Waa suuragal inay dadka qaarkiis u arkaan. Horta diyaaradaha waxa joojin kara, xanibi kara, hawada maamulkeeda uu korka ka saaran yahay waa dowladda dhexe. Hase ahaatee maamulkii hore, dowladdii hore ee Jubbaland, waa sax, way samaysay arrintaasi, way joojisay. Innagu wax ficil celin ah marnaba kama sameynin waxyaabaha ay dowladdaasi hore ee Jubbaland ay sameyn jirtay dhammaanteed. Haba yaraatee wax ficil celin ah kama sameynin. Keliya hadda waxaan gudanaynaa waajibka dastuuriga ah ee na saaran inaan ilaalino waxa wadanka soo gelaya iyo waxa ka baxaya. Intaas ayaan sameynaa keliya.
Diyaaradaha military ee Kenya leedahay ee waddankeeda ka imaanaya ee Kismaayo tegaya, kuwa iyaga maxaad ka samayseen?
Annaga waxaan maamulaa aniga civil aviationka, duulimaadka rayidka. Diyaaradaha militariga ah ee shuruucda ku socda ee sharciga waajibka ah ee saxda ah gudanaya process kale ay marayaan, laakiin diyaarado kale haddii ay jiraan ayaan ka wada hadli karnaa, laakiin kuwaasi under AMISOM iyo waxyaabahaas la xiriira militariga hadday u imaanayaan, iyagana waan ka warhaynaa.
Wasiir, goormay joogsanaysaa in diyaarad Afmadow ama Dhoobley ka soo baxday ee Kismaayo u socotay in Muqdisho lasoo marsiiyo, ama Nairobi ka timid oo Kismaayo u socotay inay Muqdisho ku hakato?
Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa xaaladda wadanka uu ku jiro, xaaladda gobolka uu ku jiro ee Jubbaland marka ay isbedesho oo dowladda ay ku qanacdo in wadankeena uu secure yahay oo wax dhibaato ah aynan ka jirin, diyaaradaha soo gelayo meesha ay tegayaan meel lagu baari karo oon ku kalsoonaan karno inay tahay, oo procedureka dowladeed ee lagu marsiinaya waxyaabaha wadanka ka reeban aanan la keeni karin, marka aan hubsanno, insha Allah tacaala waa la fasaxayaa.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir Omaar oo u warramayey Ibraahim Maxamed Aadan. Dhegeystayaal, bal haatan aynu dhiganno isla qodobkaas waxay dhegeystayaasheennu kasoo yidhaahdeen.
Magacayga Faarax Cabdi Xuseen Kor oo jooga magaalada Gaalkacyo. Waa hadal aada loola yaaba hadalka kasoo yeeray wasiirka duulista hawada Soomaaliya, kaas oo ku tilmaamay diyaaradaha tegaya Kismaayo in aada loo hubiyo si aysan khatar ugu noqon amniga qaranka Soomaaliyeed, sababtaa Kismaayo waa qeyb ka mid a Soomaaliya. Waxa weye waxaa isweydiin mudan oo su-aal noqon karta, maxay kaga duwan tahay gobolada kale ama meelaha kale oo maamulada Soomaaliya ka jiraanin? Haddiise ay khilaaf uu kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamulka ka jira Kismaayo, waxay ku fiican tahay in si wanaagsan oo qurux badan loo xaliyo, laakiin kuma fiicna in loo xaliyo si adag oo dhib badan.
Waa Sayid Garaad Cabdilaahi oo kasoo hadlaya Hargeysa. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ee ku saleeyey kuna sababeeyey amarkii diyaaradaha Kismaayo tegaya xaalad ammaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya uguna bogaadinaya xukuumadda dhexe arintaas, waayo xukuumadda dhexe iyadaa awood u leh in ay maamusho hawada Soomaaliya, badda Soomaaliya iyo barigaba. Sidoo kale xukuumadda maamulka Jubbaland waxaan ugu baaqayaa, Soomaalida ayaa ku mahmahda "Baqal fardalla daaqday dhigeeda bay ismoodaa." Waxaan leeyahay maamulka Jubbaland ha loo hogaansamo shuruucda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo amaawiirta kasoo baxda dowladda dhexe ee Soomaaliya si loo gaadho horumar iyo guul, dadkuna ay uga baxaan dhibaatada haysata 30kii sane ee lasoo dhaafay.
Sadiiq Aadan Xidig oo jooga degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Hadalka ka soo yaray wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya runtii waxaan u arkaa mid dabka kusii hurinaya xaaladii kacsanayd ee u dhexaysay markii horeba maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee ahayd duulimaadyada halkaas tegaya. Waxaana runtii muuqata dowladdu markii laga joojiyey doorashadii Jubbaland inay timaado, falcelintii ay dowladdu ka falcelisay inay noqotay midaan mana ahayn runtii wax la eg dowladda federaalka ee loona baahnaa. Saameynta ugu weyn ee diyaaradaha halkaa lagu xayirana waxay soo gaaraysaa runtii dadka shacabka ah ayay soo gaaraysaa, waxaana loo baahan yahay dowladdu inay amarkaas ka noqoto, xal la raadiyo dadka masaakiinta halkaas jooga ee ku qaaliyoobay falaygii iyo meeshii wareeggii dheer ay galayeen, xal kama dambaysta loo raadiyo.
Faarax Maxamed Xirsi oo kasoo hadlaya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Haddaan fikirkeyga ka dhiib haddaan fikirkeyga.